Baraha bulshada waa in laga helaa dad dhiiran oo munkaraadka reeba, oo xumaanta la dagaalama, oo dadka caanka ah dhahdaan ay ceerta ah, ay abaarta ah, ay aad og tihiin inay abaari hayso, ay dalkii ka tahriibay, ay dalkii ka cararay, ay badihii isku tuuray, ay naftoodii biimeeyey. Maxaa dalka ka waday? Gaajaa ka waday, busaaradaa ka waday, baagamuudaa ka waday, qorsho la'aanaa ka waday. Gaalay nolol ka raadiyeen. Inta maanta jidka ku sii jirto ay caanka aad u taqaanaan xisaab ma laha, inta hore u tagtana xisaab ma laha. Maxaa yeelay qorsho ma leh. Waa dad Allah iyo rasuulkiisa caasiyey. Salma waa gabadha, waa hooyo, Yurubay ku nooshahay. Dhaqanka ay baraha bulshada ku joogto gabar muslimada dhaqankii laga rabay ma aha. Dhaqanka Salma markii la dhiijiyo waxaad moodaa in diinta Islaamka ayna wax shuqula ku lahayn dhaqamadeeda. Waxay iska nooshahay nolol khiyaaliya, maalaayacniya, aan hadaf lahayn. Maxaa yeelay gabadha muslimadda ay mu'minadda adduunyo keliya kama fikirtay, waxay ka fikirtaa adduun iyo aakhiro iswata. Hooyadaa Salme la yidhaahdo waa hooye, gabar maahane. Dad muslimiina oo haweyn leh oo rag leh ayaa waxay u qoraan kelimaddii isoo jiidatay. Maalin maalmaha ka mida dharkay dhigatay, waddooyinka Yurub waddo ka midahay taagan tahay, meelna kama asturna. Faalladii ugu horaysa waxaa loo qoray: naftu hadda hadday kaa baxdo maxaad faa'iiday Salmey? Miyaadan Ilaahay ka cabsanaynin? Miyaadan dhimanaynin? Miyayna xisaabi ku sugaynin? Aad baan u qiirooday. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayhi. Addoon walbo wuxuu ku dhinto dusheedaa lagu soo saaraa. Doon baa la isla saaran yahay. Dadka dhaqan xumada caadaystay ay Salmo hooyada u tahay, ay liidarka u tahay, ay u sacabtumaaya, fariintan ha laga gaarsiiyo. Cid kasta oo faallo u qorto Salma oo ah hooyo dhaqan xun, dembigeeda qaybaa ka tahay, ogow. Habdhaqankii nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ah oo aan rabaa inaan ku soo gunaanado, qofka muslimkaa markuu dembi ku dhaco, dembigaas inaad ka beri noqoto, asna aad u nasteexayso, weliba aad runta kala hadasho. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waxaan fariin u dirayaa gabar walaasheeya oo muslimada oo hooyaa oo Salme la yidhaahdo, oo aan dalka ku noolayn laakiin Yurub ku nool. Gabadha muslimadda, Allahu rabbulcaalamiin wuxuu amray awaamir iyo axkaam iyo waajibaad ay loo baahan yahay inay la timaado, ay gudato. Allahu rabbulcaalamiin gabadha muslimadda wuxuu duldhigay ifcal laa tafcal, amar iyo nahyi, waxna inay ka fogaato, waxna inaysan la imaanin, goob lagu haayana inay istaagin. Salma waa gabadha, waa hooyo, Yurubay ku nooshahay. Dhaqanka ay baraha bulshada ku joogto gabar muslimada dhaqankii laga rabay ma aha. Dhaqanka Salma markii la dhiijiyo waxaad moodaa in diinta Islaamka ayna wax shuqula ku lahayn dhaqamadeeda. Waxay iska nooshahay nolol khiyaaliya, maalaayacniya, aan hadaf lahayn. Maxaa yeelay gabadha muslimadda ay mu'minadda adduunyo keliya kama fikirtay, waxay ka fikirtaa adduun iyo aakhiro iswata. Lamana arag Salmeey Qof Allaahu Rabbulcaalamiin caasiyey, ee Ilaahay dardaray, ee rasuulkiisii caasiyey, ay liibaanay. Allah wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: "Waman yacsi Allaha wa rasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina." Waman cidi yacsi Allaaha, alla caasiya, ey alla dardara, ey awaamirtii iyo axkaamtii iyo waajibaadkii alla uu duldhigay ruuxa muslimaddaa dardara, wa rasuulahu, rasuulkiisii khilaafa, ay dhabbihii iyo qorshihii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ou la yimiday ou ku dul sugnaay oo noo dardaarmay ka taga, faqad dalla, wuu dhumay, dalaalan, dhumid buu dhumay, mubiinan cad. Ummaddu waa go'e hadday saddex u qaybsanto: qayb xumaha la jaharta, suuqayn ka dhigata, xirfad ka dhigata, qayb taageerta iyo qayb ka aamusta. Wallaahi ummaddu way go'aysaa. Waxaan naqanaynaa ummad Allaahu Rabbulcaalamiin agtiisa aan qiimo ku lahayn. Hooyadaa Salme la yidhaahdo waa hooye, gabar maahane. Dad muslimiina oo haweyn leh oo rag leh ayaa waxay u qoraan kelimaddii isoo jiidatay. Maalin maalmaha ka mida dharkay dhigatay, waddooyinka Yurub waddo ka midahay taagan tahay, meelna kama asturna. Faalladii ugu horaysa waxaa loo qoray: "Naftu hadda hadday kaa baxdo, maxaad faa'iiday, Salmey? Miyaadan Ilaahay ka cabsanaynin? Miyaadan dhimanaynin? Miyayna xisaabi ku sugaynin?" Aad baan u qiirooday. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayhi." Addoon walbo wuxuu ku dhinto dusheeda lagu soo saaraa. Baraha bulshada waa in laga helaa dad dhiiran oo munkaraadka reeba, oo xumaanta la dagaalama, oo dadka caanka aad dhahdaan ay ceerta ah, ay abaarta ah, ay aad og tihiin inay abaari hayso, ay dalkii ka tahriibay, ay dalkii ka cararay, ay badihii isku tuuray, ay naftoodii biimeeyey. Maxaa dalka ka waday? Gaajaa ka waday, busaaradaa ka waday, baagamuudaa ka waday, qorsho la'aanaa ka waday. Gaalay nolol ka raadiyeen. Inta maanta jidka ku sii jirto ay caanka aad u taqaanaan xisaab ma laha, inta hore u tagtana xisaab ma laha. Maxaa yeelay qorsho ma leh. Waa dad Allah iyo rasuulkiisa caasiyey. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Doon baa la isla saaran yahay. Dadka dhaqan xumada caadaystay, ay Salmo hooyada u tahay, ay liidarka u tahay, ay u sacabtumaaya, fariintan ha laiga gaarsiiyo. Cid kasta oo faallo u qorto Salma oo ah hooyo dhaqan xun, dembigeeda qaybaa ka tahay, ogow. Habkii habdhaqankii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ah oo aan rabaa inaan kusoo gunaanado: qofka muslimkaa markuu dembi ku dhaco, dembigaas inaad ka beri noqoto, asna aad u nasteexayso, weliba aad runta kala hadasho. Falkii Khaalid sameeyaan ku soo gunaanadii. Khaalid markii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ciidan madax kaga dhigay ou gaaladii ou laayey, weliba dad isdhiibay bay ahaayeen. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo sheegay falkii iyo ficilkii Khaalid uu ku dhaqaaqay. Muxuu yidhi? "Allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidun," maratayn. Ilaahu, waxaan biri ka ahay oo aan ku maro gashanayaa falka iyo ficilka uu sameeyey Khaalid, buu yidhi. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ma dhihin Khaalid baan biri ka ahay. Khaalid waa saxaabi, waa mu'min, waa ruux iimaan leh, waa ruux Allah amarkiisii qaatay kuna qaatay dariiqii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa la go'ayaa haddaan xumaanta laga biri noqon. War dadka xumaanta faafiya ha laga haro, war ha laga biri noqdo. War faalada waxaad ku soo qorayso waa inay naqataa sax waaye, waan kugu raacsannahay. Salma Allaha hanuuniyo, Salmana Allaha soo hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.